Kambaniyada ee gabdhaha aasaasteen oo 4 sano hadda ka hor markii anagana imaanayeen heerku u maraayo maanta, awal tafaariiqay ahaayeen, online ahaayeen, maantana waa gabdho oo kambaniilo oo ilaa afar xarun, shan xarun leh, qaarkood gaariyo yeeshteen. Anaga waxaan nahay ganacsato ee midowday, maxaa la dhahaa, si professionalna ku shaqeyso. Gabar walboo rabta inay ganacsi ku biirto waxaa loo sameeyaa tababar. Gabadhii uu ganacsi kasoo khasaaro ama dhibaato ku dhacda sidoo kale waxaa loo sameeyaa tababar, waxaa lala raadiyaa maalgelino. Waxaan u baaqayaa dhammaan gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed inay ganacsigooda xoojiyaan, inay ka baxaan micnaha niyadjabka ay ku jiraan, inay alifi karaan wax walba, inay gaari karaan heer walba. Gabar walba oo jecel inay kusoo biirto ganacsiga, abaayo, waxaa ku taagan tahay wadadii saxda aheyd. Ka maaran inaad noqotid shaqaalo, una guur in adiga laguu shaqeeyo.
Garabkeyga taagan Muna Soomaali oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka ganacsatada haweenka Soomaaliyeed oo maanta bandhigiisa koowaad Beerta Nabadda lagu qabanayo. Muna, sharaf ayay noo tahay, kusoo dhawow TV-ga Hirisho. Waxaa faahfaahin naga siisaa bandhigani haweenka Soomaaliyeed muxuu waxtar ugu leeyahay?
Waa mahadsantihiin TV-ga Hirisho inaana soo booqatiin oo bandhigeena qayb ka noqotiin, waa idinkaga mahadcelineynaa. Bandhigan waa bandhigii afaraad ay qabanayaan haweenka ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasoo ay kusoo bandhigayaan qof walba iyo kambanigiisa. Ilaa 200 oo haween oo ganacsigooda ayaa ka qayb galay sanadkan, sanadadii horena wuu ka duwan yahay.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Dumarka Soomaaliyeed inta badan waxaa lagu canaantaa ganacsiyadooda inay iyaga dhistaan, laakiin ugu dambeyntii inay gacantooda le ay ku burburiyaan. Dhaliishaas bal ka waran.
Badanaa ganacsiga gabdhaha waxay u samaystaan ama ay u abuurtaan baahi gurigooda ka jirta, wuxuuna ku saleysnaa isla baahidaas. Macnaha biilka ilmaheeda ayay meeshaas ka raadsataa, biilkaasayna ka forgaraysaa. Dadka aasaastay, gabdhaha qaarkood oo ganacsiyada aasaastay oo kambaniyo waaweyn leh oo shirkado leh, waa kuwa hadda aa arkaysid, way jiraan oo hadda gabdho waaweyn sida Aamino Nuur oo la yaqaano oo kamid ah ganacsatada gabdhaha ugu waaweyn oo role modelkeena ah, waa warshada sokorta naagta iskale. Ganacsiyo waaweyn ay gabdho leeyihiin kuwa guuleystay way jiraan, laakiin waa saxan tahay, way u badan yihiin gabdhaha, caqabadaasna waa waxay ugu badan yihiin.
Waa tahay, maanta bandhigan waxyaabaha lagu soo bandhigay maxaa qayb ka ah marka?
Waxaa qayb ka ah hidihii, dhaqankii, cataradii, dharkii kambaniyada ee gabdhaha aasaasteen oo 4 sano hadda ka hor markii anagana imaanayeen heerku u maraayo maanta. Awal tafaariiqay ahaayeen, online ahaayeen, maantana waa gabdho oo kambaniilo oo ilaa afar xarun, shan xarun leh, qaarkood gaariyo yeeshteen. Macnaha bandhiga wuxuu ka saacidaa gabdhaha in TV-yada ay la kulmaan, in maxaa la dhahaa ay sii horumar mar walba, sanadkan sanad kale qofka inuu kor usii qaado ganacsigiisa.
Idinka tiim ahaan marka maxaa iska caawisaan oo idinka dhexeeyo? Ma urur oo caymisaa tihiin mise waxaa tihiin dumar inta badan ha wareerin iyo waxaas camalaa lagu xantaa inay ku shaqeeyaan haweenka?
Maya, maya, anaga ceymis iyo ha wareerin midna ma sameyno. Anaga waxaan nahay ganacsato ee midowday, maxaa la dhahaa, si professionalna ku shaqeyso. Gabar walboo rabta inay ganacsi ku biirto waxaa loo sameeyaa tababar. Gabadhii uu ganacsi kasoo khasaaro ama dhibaato ku dhacda sidoo kale waxaa loo sameeyaa tababar, waxaa lala raadiyaa maalgelino oo bangiyada ah. Waxaa anaga ka tirsannahay oo qayb ka nahay haweenka ganacsatada Afrika oo aala loolameynaa yacni dhigeena kheyrka Afrika. Kuwa oo Soomaaliya joogana mar walba waa kuwa isku xiran, yacni manihin ganacsatada oo aadka u yaryar manihin. Waxaa ka koobannahay ganacsatada aadka u yar ilaa ganacsatada aadka u waaweyn. Manihin macnaha dadii oo caymis ama iskaashato koox isku tagtay manihin. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aadaa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga khaaliga ah. Ugu dambeyn, maanta bandhigan maanta oo keliya kusoo gabagabeynaysaan, fariintaada maxay tahay?
Fariinteedu waxay tahay, waxaan u baaqayaa dhammaan gabdhaha ganacsatada Soomaaliyeed inay ganacsigooda xoojiyaan, inay ka baxaan micnaha niyadjabka ay ku jiraan, inay alifi karaan wax walba, inay gaari karaan heer walba. Gabar walba oo jecel inay kusoo biirto ganacsiga, abaayo, waxaa ku taagan tahay wadadii saxda aheyd. Ka maaran inaad noqotid shaqaalo, una guur in adiga laguu shaqeeyo. Gabdhaha aan shaqaysanin ee guryaha fadhiya waxaa leeyahay, intaa dhihi lahayd aniga jaamacadaa dhameeyey mana shaqaysti.
Abaayo, boosaa noqon kartaa, adaa laguu shaqeyn karaa, shaqo adaa alifa kartid. In gacanta lagaa qabto oo shirkadda lagu geeyo ama dowladda shaqo lagaaga raadiyo uma baahnid. Adaa kambani aasaasan karo, adaa noqon karo qof loo shaqeeyo. Mar walbo inaa hami yeelatid oo adi aa dhaqaaqdid ee ugu baahan tahay inaad wax samaysatid. Muhiimadda waa inaad adi dhaqaaqdid oo awooddaas aa leedahay. Marka gabar walba waxaa ku dhiirinayaa inay dhaqaaqdo oo hadafkeedana ka dhaweyso, oo isniyad jebinin oo sariirteeda jiifin.